Geelan waxaa weeye xuskii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Geelan waa ziyaaradii Mustafaha calayhi salaatu wasalaam. Geelan waa mawlidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. In la dareensiiyo sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu 100 geela uu ugu sadaqeeyey Maka xajatu walaac, masaakin xaramka ugu qaybiyey, halkana inay boqolaal insha Allahu tacaala masaakiina baa ka dhul sugaysa oo dhahaysa xilligu nabigu dhashay meeshaas salaqa iyo maraqba iyo hilib baan ka soo helaynaayo nagu soo beegan. Marka inaan halkan laga waayin wixii laga bartay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidi alwujuudi wa aalihi midada kalimaat illahi wabacd. Geelan waxaa weeye geel loogu talagalay in lagu weyneeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo shacaa'irkooda in lagu weyneeyo loogu talagalay weeye. Geelan waxaa weeye xuskii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Geelan waa ziyaaradii Mustafaha calayhi salaatu wasalaam. Geelan waa mawlidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ugu talagalay inay lagu dhigo xuskii nabiga iyo ziyaaradii nabiga iyo dhalashadii nabiga oo la weyneynayo oo la muujinayo oo Ilaahay loogu shukrinaqayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo biiray caalamkan dunawiga ah, farax lagu farxsan yahay lagu bixinayo weeye, qurbaan weeye. Waxaa weeye Ilaahay wax loogu dhowaanhayo oo waxaa weeye ah qurbaana weeye, suu Qur-aanku sheegay ilaa Nebi Aadan iyo awlaaddiisii, suu Qur-aanku inoo sheegay. Qurbaan Ilaahay loogu dhowaado oo sadaqa ah ayaa jidaysan shareecada dhexdeeda iyo kitaabka Qur-aanka dhexdiisa, inay qofku uu qurbaan Ilaahay ugu dhowaanayo oo maal ah uu bixiyo. Marka qurbaan weeye aan bixinayno oon ku weynanayno nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo aan ku dhigayno ziyaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xuska nabiga iyo xafladda nabiga aan ku dhigayno weeye ee dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka geelani waxaa weeye 1200 oo neef baan hadda dhex taagannahay, 1200 oo neef weeye. Mid baa dheeraayo 1201 buu ahaayo, kii koowaad shalay baa la qurbaaniyey, shalay baa la sadaqeeyey. In shaa Allahu tacaala munaasabadka ka dhici doona waa kuwii hore ee lagu yaqaanay Daarulmustafaa in lagu dhigo, oo ah inay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fadaa'isha nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ardayda iyo axbaabta iyo xerta iyo caashiqiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda nabigaba calayhi salaatu wasalaam, intii Ilaahay keenaba inay halkan intii munaasabadaasu ka furan tahay inay siirada nabiga iyo nabiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam iyo nabiga hadyigiisa iyo nabiga sunnadiisa inay ummadda aan u fasirno annagoo macallimiintiya. Hawshaasaan ku fulin doonaa insha Allahu tacaala, laguna cuni doonaayo, lagu hadiyeyn doonaa, lagu sadaqayn doonaa. Qur-aanka leylan wanahaaran la aqrin doonaa, Ilaahay baa la baryi doonaayo, deedna salliga nabiga la qaadi doonaayo. Aakhari adduunba Ilaahay baa looga baahan yahay, Ilaahay baana bixiye ayaa lagu weydiisan doonaayo. Shacaa'irka islaamka oo kaas ayaa ka socon doona insha Allah. Fuqarada iyo masaakiintu waxaa weeye waa meesha keli ahe inta hadda xusuusto iyadan iyo meelaha la midka ahee culimmadu ay ku wadaan khayrka infiita aan la weydiinaynin masaakiinta. Waxaad ogtihiin xafladaha magaalada gudaheeda sida hoteelahoo kale infiiti iyo qoraal khaasa ayaa lagu galaa oo xafladaha lagaga qayb galaa iyo munaasabadaha khayrka ahee hoteelaha dhexdeeda lagu dhigo. Laakiin masaakiinta doorkay meesha ku leedahay waxaa weeye in la dhaho kuwaa Maxamed la siiyey, kuwa Maxamed la siiyey, oo iyagaba la raaraaco, la doondoonto weye. Maraq iyo hilib iyo kurus in masaakiinta lagu salqeeyo oo ay ahaato in la dareensiiyo sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu 100 geela uu ugu salqeeyey Maka xajatu walaac, masaakin xaramka ugu qaybiyey, halkana inay boqolaal insha Allahu tacaala masaakiina baa ka dhul sugaysa oo dhahaysa xilligu nabigu dhashay meeshaas salaqa iyo maraqba iyo hilib baan ka soo helaynaayo nagu soo beegan. Marka inaan halkan laga waayin wixii laga bartay oo ah siirada nabiga oo la aqriyo iyo sunnaha nabiga oo la daldalo iyo salawaadka nabiga oo la qaado iyo shacaa'irka islaamka oo ka muuqda.
Iyo hilib iyo maraq lacag la'aana oo aan la celinaynin soo xareeya, kuwaa waxma la siiyey, war kuwaa u geeya in la dhaho oo la raaraaco, weliba la beegsado, oo aan taas duca aan kaga rabno liwajhillaahina ay tahay. Wax lama bixiyo ilaa liwajhillaahi mooyeen, wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa wajhillaah. Marka inay masaakiinta iyo agoonta iyo wax allaa waxay meesha yimaadahay iyagoo ducaynayoon weliba qur'aan aqri aan la dhahaynin iyo sii fadhi aan la dhahaynine, waxma la siiyey, kuwaa ma dareereen, kuwaa soo fadhiisiy ay tahay, inay aad loo raaraaca ayaan rajaynayna insha Allah.